Fadhiistay. Waxaa la rabay in la yimaado, in la isbari yeelo. Waa la diiday in la yimaado. Hoos baa lagu deg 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 la dhahaya, sidii hilib hilbaha u sarreeya baa saa loo kala cararaya. Hoos baa la gurguuranaya. Dadkii lugihii waa murxeen, xabad xabad say ugu xoqaayeen, feerihii waa murxeen. Iskaaya siiya. Annaga hadda wixii ka dambeeya cay waa laga daala. Cay 3 sano baa la iscaayay. Hadday wax tarayso meeshaan taariikh, maxaa dagaalkii Kalshaale u geli weyday? Maxaa wiilasha reerhooda ugu gurman weyday? Maxaa dhaawaca Mudug loo keenay? Aawe dhaawaca reer Somaliland? Maxaa Laascaana loo geynayay? Shalay dagaalkii Kalshaale ka dhacay maxaa ugu gurman weyday? Muxuu Firdhiya u hadli la'yahay? Maxay tahay kala wareega ka dhacay Laascaana gudaheeda oo nimankii Somaliland u shaqayn jiray ilaa hadda Laascaana dhex fadhiyaan? Halkaasaa kitaabadaas yaroo gaagaaban baa la isu akhrinayaa. Cay iyo hebelow iyo anna meega ii dhiib iyo reer hebel baan ahay iyo waan qotomaa iyo meeshaan laadheeranimo. Haddaa maqasho, qofba qofku ka aftahansan yahay laadheere ah. Laadheeranimo, qofba qofku ka aftahansan yahay baa laadheere ah. Ninkii reer Xamarka wuxuu dhaha laandheera ay habartaaya.
Amiinay, adaa ku wata su-aalaa ku weydiiyo. Haddii Cabdiraxmaan Ciro soo bixi waayo, nimankan Jaamac Siyaad maxaa u xal ah soo xaaladda kugu sii adkaanayso?
Walaalo, xalay waxay isku dileen qol Jaamac Siyaadna waxay wateen Muuse, nimankii kaleo Naaleeye Axmedna waxay wateen Cire. Xalay marka wuxuu yaalaa qolka Hanad Biciidyahan, iyagoo eber iska dhigay oo xalay isbaabi'iyey codadkaas. Marka walaalayaalow, hebel baa laandheera ah, anaa meeshaas awowga ahaan jiray, awow iyo awowa waa xukumi jiray, waxa waa laga baxay. Laandheeranimadii way dhammaatay, boqortooyadii way dhammaatay, kitaabadii la kala akhrisanaya way dhammaatay, adduunkii waa kala dhammaaday. Qofba qofkuu ka aftahansan yahay buu ka laadheeraysan yahay. Hadda idiin sheegay, qofba qofkuu ka aftahansan yahay. Annaga waa kana hadda meelahana iska soconnaa. Laandheeranimo ciil ma u qabnaa? Ciil uma qabno. Annaga kitaabo yaroo gaagaaban oo madmadow baan wadanaa oo kiyaalaan hore hore u gashanaynaa, waa kan baruurnaa, hal lug baan ku fadhinaa. Qofkii hal lug kusoo fadhiisan kara qolka ha iskeeno. Qofkii cay rabana, walaala, cay qofna kulama tartamayna. Annaga ilmo ma caynayno guryaha jiifa, niman naaga qaba ma baadigoobayno, taleefanadooda ma baadigoobanayno, la-ana keenaaban baa nagu filan. Nin islaameed taleefankiisa ma raadinayno, ilmo ma caynayno, qof bini aadana ma caynayno. Hal lug baan ku fadhinaa, laakiin hal lug baan ku fadhinaa. Taariikh baan akhrinaynaa. Qofkii lugtaa kusoo fadhiisan karaa wasaade ha yimaado. Qofkii aan lug ku fadhiisan karin edab ha yeesho. Maxaa kaloo meesha yaal?
Haye, Maama Faisa, halkan mid baan idiin sheegaya.
Ha, marka ani halkaasa idiin soo dhiga. Aniga nin macaayaayo.
Waaba intaas.
Nin islaameed, dad waxaa arkaya maanta dhahay ninka taleefankiisa la ii soo raadiyo. Ii, ii. Maxaa ani nin taleefankiisa i raadsiinaya? Hal lug baaba ku fadhiyaa nin islaameed taleefankiisa.
Ninkii yuu odagaaga.
Haa.
Hal mid baan idiin sheegaya inaad Faisa.
Walaalayaal, aan dhameey inaadeer.
Haye, haye.
Aniga gabdha iyo ciyaal yar yar ah oo Soomaali ah oo guryahooda jiifa oo aan waalid u ahay ma caayaayo. Gabar masaakiin oo Soomaalina ma cayna. Wiil Soomaali ana taleefankiisa ma baadigoobayo. Sidii ambalaasti ma dhaha. Hal lug baan ku fadhiya, hal lug, hal lug naagti kusoo fadhiisan karto saa iska sii kartana, ilma adeerayaalo ha iskeenaan. Naagta hal lug ku fadhiisan karina, jalo abaa, jalo, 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 jalo ay dhahaan Hindida. War waa idin salaamaya, habeen wanaagsan.
Haye, waa ku salaamay. Horta waa idin salaamay dhammaantiin. Gabadha Maama Faiso oo qof aad u wanaagsan oo taariikhda iyo dhaqanka iyo dadnimadu waxay tahay baa garanaysaa, laakiin caawa dhan baa idin dhegeysanay. Laakiin hal mid baan idiin sheegayaa oo inaad ogaataan oo ay dhab oo jirta: dadkan Laascaanood jooga amba bariga Sool jooga dhammaan waxay ka codeynayaan gobolka Sanaag. Way imanayaan. Dadka waa Somalilander, sidaa u ogaada. Dadkan dad Somaliland ka maarmaya maaha, waa dad dhaqaalaha Somaliland 90% iminka markii hore siduu ugu socday si ka daran buu imika ugu socdaa. Why? Because dadka waa dad dhaqaalo bartay, mar walba dhaqaalo la siinayo. Marka waxaan idiin sheegayaa, dadkan imika Sool jooga 13-ka Noofembar horaanteeda waxay imanayaan gobolka Sanaag, dhammaan way ka codeynayaan, waayo waa dad dhaqaalo bartay. Dhaqaalihii unbay imika codkii ku bixinayaan. Somaliland bay weligood haanayaan dadkan. Dad maamul dhisanaya iyo maamul u soconaya iyo maamul ay doonayaan midna ma jirto, anugu ma arko.
Dhammaan waa idin salaamaya, aad baa idin salaamaya.
Annagana noo soo duceeya wiilashii reer Puntland oo meesha ku dhintay. Sabir iyo iimaan Allah naga siiyo, godkooda Allah u qaboojiyo.
Maama Faiso, adiga horta qof fiican baa tahay, aad u dadaalaysaa.
Ah, maya, noo soo duceey walaal, wax walba way dhacdaaye. Wiilashii yaryarka ahaa oo reer Puntland ahaa oo gurmadka iyo walaaltinimada meesha ku tegay oo ku dhintay, Ilaahayga subxaana watacaala Jannatul
Waan salaamayaa.
Maama Faisa.
Firdowsa Allah geeyo. Bal ninkaa Deni dhahayo fakfakanaya, dhoorow soo qabo, bal kaa Deni la dhahayo, kaa Deni la dhahayo.
Maama Faisa. Maama Faiso, adiga ixtiraam badan baan ku hayaa, waayo qof way arago oo dadka sida ugu wanaagsan ula dhaqmaa tahay.
Soo qabo.
Habeen dhoweyd kelmad aad tidhi baan aad ula tacajaban, aad u dhegeystaa mar walba, waan duubay mar walba, inta afkaarta fiican aaminsan baan uga sheekeeyaa amba aan dhegeysiya. Waxaa tiri inanka Puntland jooga wuxuu doonayaa in uu dhul beerto, uu dekadiisa uu ii sheeg wiilka Burco iyo Hargeysa iyo Soomaali Itoobiya inuu ka adeegtaan u baahanay baa tiri. Ma doonaya baa tiri inaan dagaalamo, ma doonaya baa tiri inaan cid la diriiro. Wiilkayga Puntland jooga inuu dhulkiisa beerto, wixii dee Ilaahay hanti u siiyey uu u horumarsado ayaan doonayaa baa dhahday. Marka dadka saa u caqliga fiican ee saa ugu fiican ma jiraan meeshana.
Oo sidaa Way sacado way sacado reer Puntland reer Puntland badankoodu saas waa saasay
lagama helayo. Ilaahay maskaxda cimrigaba Allah kuu dhowro. Maama Faiisa, 100% aad baan kuu salaamayaa.
Kaa qaadna anagu wax inaan barano, waxna beeranaan rabnaa, laakiin waxaa jira, fiiri, waxaa jira dad yar yar ah oo meelaha iska carara oo markay dadka ku dhex jiraanna aan la tirsanin, laakiin marka ay xaafadaha dadka soo dhex maraa ugu haraanti kulul baa jira. Horta dhooro adduunka waxaa ugu xun qab waxaa jira markuu tolka ku dhex jirana aaba waxba la weydiininba, marka uu xaafadaha meereysanayana adduunka wax ka haraati kulul aana jirin. Dadkaasaa marka buuxa, moogtahay. Marka dadkii hadda qolkay qayb soo fuushay.
Soo qabta.
Ha, qayb baa qolka soo fuushay. Bal warayso, bal warayso, ballaari ka ballaari dhowro farta iyo gacantana isu dhawey.
Maama Faisa, in yar.
Madani baa iga horeeya.
Maama Faisa, in yar aan kelmad kugu daro, in yar iga raali lahaada, kelmad baa Maama Faisa kugu darayaa.
Ay, soo dhowow, soo dhowow.
Anigu horta wiil ceelka Hargeysa jooga ayaan ahay. Xabsigan weyne Hargeysada hal mar baan ku jiray.
Maasha Allah.
Nin la idhaahdo Maxamuud Caabi waa nin majeerteena oo ishaa bidix amba midig la oo ku jiray hiilkii hiil harti ku jiray ee Laascaanood laga soo qabtay. Ninkaas waa nin aad u muxtarama, u wanaagsan. Ninka mar walba waa loo duceeya. Ninkaas awlaad ma leh, halkaa lugta jilibkana xabad baa kaga taala. Ninkaas laba nin oo Dhulbahanta ah baa habeen iskugu tegay oo why? Because nin markaa nin Habar Jeclo reer Daahira ayaa wuxuu ku dhahay: "Warniyow, ninkan hiilka idugu yimid ee Majeerteen ee Garowe ka yimid, maxaa dhibtan iyo aafadan aad iskugu tegaysaan?" Marka waxaa jirtay lacag hablaha Harti amba dee Daarood Ismaaciil soo ururiyeen oo ninka la dhaa xildhibaanka ee garhka caddaa dhinaca caddaa uu ka cunay. Marka lacagtii baa laisku laayay. Marka waxaa la yidhi nin raggii kale waa la siiyey lacagtii, ninka Maxamuud Caabi isna lacag baa loo soo diray oo hablo Majeerteena ayaa lacag fiican usoo diro, kaadh koliisu haystaa oo lagu soo diray. Marka adigu.